Ina Madiino Axmed Maxamed Cali, ku dhashay degan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu soo dacweeyey dadka kale ah: 1, 11 neef oo min malyan iyo boqola waxay kuu noqotay 12,100,000 oo shilin Soomaaliya. Ma haysataa? Waxaaga ma haysataa? Saddex, afar, shan.
Barxaddan iga gadaalayso goor dhow waxaa ka dhici doono xukun ay horay u riday maxkamadda degmada Cadale fulintiisa. Maxkamadda maanta waxaa ka soo qayb galay dadyow kala duwan, waxaana goobta ama halkan oo ay ka dhacayso maanta goobjoog u ahaan doono ciidamada booliiska daraawiishta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda. Waxaana ku dhawaaqay xukunka guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadale, Sheekh Cabdiraxmaan. Daawasho wacan.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2024, waxaa maxkamadda degmada Cadale horteeda yimid Maxamed Diirshe Xasan Cadaawe, 82 sano jir ah, ina Madiino Axmed Maxamed Cali, ku dhashay degan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu soo dacweeyey dadka kale ah: 1, Jiinte Maxamed Ismaan; 2, Daahir Cali Maxamed; 3, Cabdulaahi Shariif Maxamed, asagoo sheegaya inay ka qabaan xoolo nool oo dhan 19 idaa. Maxkamaddu waxay u yeertay eedaysanayaasha sare ku xusan si wax looga weydiiyo eedda loo jeediyey, waxayna maxkamadda horteeda ka qirteen inay qabaan xoolahaas, 8 xabana ay ka nooshahay. Maxkamaddu waxay wareejisay 8dii xabbo ee nooleeday. Maxkamaddu sidoo kale waxay guddi u saartay, maxkamaddu waxay guddi labada dhinaca u saartay 11dii soo hartay, si waafaqsan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah "Waasulxu khayrun". Guddigaasoo ka kooban labada dhinac. Dhinaca dacwoodaha waxaa ka socda dhinaca dacwoodaha: 1, Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Malaas, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Jiiley, Cumar Maxamed Axmed Cumar Habarwaac. Waxay ka socdeen dhinaca dacwoodaha. Dhinaca dacweysanayaashana waxaa ka socday: 1, Xuseen Xasan Cumar; 2, Sheekh Cabdi Cumar Maxamed Geedi; 3, Jaalle Cali Xasan; 4, Maxamed Xasan Gaab. Guddigan waxay ku qiimeeyeen 11dii xaboo isdhineeday lacag dhan 12 malyan oo shilin Soomaali ah. Intaas kadib maxkamaddu waxay ayiday heshiiska labada dhinac. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad 2024, maxkamaddu waxay fulinaysaa xukunkii ay horay u riday. Maragga goobjooga: 1, waxay ka kooban yihiin guddigii labada dhinac ahay iyo intaan meesha wada fadhiso oo tirada badan: 1, Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Malaas, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Jiiley, Cumar Maxamed Axmed Cumar Habarwaa; 4, Xuseen Xasan Cumar Xuseen Kabruur; 5, Sheekh Cabdi Cumar Maxamed Geedi; 6, Jeele Cali Xasan; 7, Maxamuud Maxamed Xasan Gaab. Wabilaahi towfiiq. Waxaan gelaynaa in aan si toosa marka u dhiibno hantidii si markaati loona wada jeedo. 1, xaggaas dhigo, hoostaada ku xisaabsan. Hala aamus, waa la dhegeystayaa, cid hadli karta ma jirto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 100,000. 100,000 ma haystaa? 12 malyan iyo 100,000 ma haystaa? 11 neef oo min malyan iyo boqola Waxay kuu naqatay 12,100,000 oo shilin Soomaaliya. Ma haysataa? Waxaaga ma haysataa? Cadalay cadaalad. Wabilahi tawfiiq. Maxkamaddu waa noo xidhantaa.